Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiye.
Mudane guddoomiye, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame. Dadkan ku hor taagani waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee oo si mug leh oo miisaan leh uga soo qayb galay xafladda ololaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta hadalka guddoomiyahaan u daynayaa. Aniga waxaan leeyahay un kelmadda furitaanka uun baan leeyahay. Xafladduna way noo furan tahay. Waxa weeyaan dee codkeenna inaynu ugu hilino xisbiga Kulmiye, sow maaha? Codkeenna inaynu ku soo saarno murashaxeenna Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sow maaha?
Waxa weeyaan doorashadii baa inagu soo dhow, maalintii codbixinta inagu soo dhow. Walaalayaal, waa in amniga la ilaaliyaa, amniga waa in la ilaaliyaa. Xisbulxaakimkii baa tihiin, xisbulxaakimkii baa tihiin. Mas-uuliyad gaara idin saaran. Mas-uuliyaddaa gaarkaa waxa weeyaan inaad ka soo baxdaan baa loo baahan yahay. Waa laydin juqajuqaynayaa, waa laydin taataabanayaa. Waxay yeelaysaan dulqaad inaad samaysaan oo amniga ilaalisaan. Ballankeennu sow maaha? Amniga ha la ilaaliyo. Doorashada waxaynu ku gaadhaynaa waa amni, waxaynu ku gaadhaynaa waa nabadgelyo, waxaynu ku gaadhaynaa waa dulqaad. Waxaynu leenahay walaalayaal aan dulqaadanno. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Wax kaloo inii sheegaynaa, anugu hadal badin maayo. Maanta sida aad ugu soo baxdeen, berrita wala sanduuqa waynu istirsan doonaa. Xaafad kasta waannu garanaynaa, meel kasta waannu garanaynaa. Aad ku ridaan hooha maaha. Hoo Kulmiya ma nihin, hoo Kulmiya ma nihin, hoo Kulmiya ma nihin. Kulmiya ha noolaado, guusha Allaha siiyo. Maalinta bishu 14 tahayna halkaasaynu ka qayli doonnaa, 13-kana waan ku ridaynaa. Guushu waa kaa, guushu waa kaa. Wabilaahi tawfiiq, waanad mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin. Isagu wuxuu hayay guddiyo uu yidhi howlgelinta xisbiga oo 121 qofa, wuxuu kaga daray gobolka Awdal 6 qof. Cabdiraxmaan waa ninkii ka soo horjeeday saamigii Axmed, xildhibaan Axmed uu ku tegayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Nin saami u ogol gobolka Awdal ayuu iska dhigayey, laakiin taariikh ahaan wuxuu iloobay in shacabka Awdal jooga waxna qoraan waxna akhriyaan, raadraaca Somalilandna tallaabo tallaabo ula socdaan. Waxaan u sheegayaa shacabkayga, sahankaanu annagu ku tagnay eenu ku soo marray Waddani waanu ku hungownay. Waxaanu
Halkan shalay xisbiga Waddani khudbado badan buu ka jeediyey. Khudbadaha uu ka jeediyey waxay u badnaayeen calaacal bay u badnaayeen. Waxayna iga marag ahayd wuxuu ka sheekeynaya dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Waynu wada ognahay inay Somaliland dagaalla ka dhaceen, laakiin waxayna reer Waddani ogayn in dagaaladii laga heshiiyey, in dowladdii Somaliland la dhisay. Intaaba ka maqan reer Waddani. Sow maaha? Sow saa maaha? Sow dagaaladii iyo wixii dhacay lagama heshin? Sow dowladdii Somaliland ma dhalan? Sow saddex xisbi qaran ma nihin? Sow lama tartamayo? Maxaa lagu tartamayaa? Waxqabad baa lagu tartamayaa. Reer Kulmiye iyo reer Awdalna way is yaqaanaan.
Salaan dabadeed, mudane madaxweyne, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan warbaahinta u marinayaa dhammaan gobolka Awdal meel kastoy joogtay xafladdaasi maanta ka socoto. Waxay Awdal hodan ku tahay oy walaalala tahay oo daris wadaag leeyihiin laba dowladood oo labada dalbad soo galaan xuduudaha Somaliland. Labaduba walaalo ayaanu darisnahay. Meel kastoy shacabku joogaan reer Awdal ama reer Somaliland waxay ku midoobeen xisbiga Kulmiye inay codkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi. Soo maaha? Fariintaasaan gaadhsiinaynaa hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Itoobiya joogaanba. Dadka reer Awdal sidaa way ku ballameen. Ha la ogaado codka maalinta bisha 11aad.
Xisbiga Kulmiya waa xisbigaygii, Gaaban baan ka maqnaa, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal baan ahaa. Waxaan soo maray sahan baan tegey, sahankii waan ku soo hogownay. Lama guushii iyo gebagabadii waxay noqotay inaan ku soo noqdo maanta xisbigayga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaan ku soo noqonaynaa. Inta ii hadhayna anu baa inaga maqnaa baan u malaynayaa. Waxa weeyaan waxaan noqon doonaa afhayeenka xisbiga ee gobollada galbeedka oo dhan. Kaalintaa baan buuxin doonaa insha Allahu.
Maanta Somaliland waxa u baahan tahay in halkii ay taa ay isku soo socoto 25 sannadood wax laga beddela u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay dadkaa madaxa madoobi in nolol la sameeyo rasmiya oo qof walba ku qanca, soo maaha? Wallaahi qofka ay kama dhex muuqato, qofka habeen iyo maalin qalbigiisa ay gubayso, marka la isku eego musharaxiinta dalka waa Muuse Biixi weeye. Been yaan laydiin sheegin. Waxa weeyi qof waxa ka go'an inuu magac kaga tago. Ninka doonaya inuu magac ka tagaana waa inuu wax muuqda qabtaa. Codkeenna sooma siinayno 13-ka Noofembar, soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaam.
Baryahan waxaan maqlaa isbeddel. Baryahan waxaan maqlaa isbeddel. War isbeddelku xaguu joogaa? Isbeddelku xaguu jooga? Waddani yaa jooga? Waddani waxaa joogta naqartii Kulmiye ka qaxday baa joogta. Waa maxay isbeddelku? Isbeddelkan la sheegaya xaguu joogaa? Waa maxay isbeddelku? Hebel hebel odhan maayo, laakiin 20-ka ama 30-ka hormuudka kay Waddani dee Kulmiyay shalay ahaayeene maxay bedeli waayeen? Shalay wasiirra ahaayeene maxay u bedeli waayeen? Shalay hoggaan ahaayeen maxay u bedeli waayeen? Waa dadka maxaa been loogu maaweelin? Waa run u dhaadhaca, run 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 u dhaadhaca. Haddaan nahay dhaqanka, haddaan nahay hoggaaninka dhaqanka.
Naga mudan salaan ee naga mudan mahadnaq ee bacadka xilligaa u taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waa hadalkaygii iigu dambeeyey wuxuu ahaa figtii baan u baxnay. Wataa figtii aan u baxnay, waxaa la yidhi wadaadku hadduu qardhaas dhigo in lagu bogsaduu jecel yahay, odayna hadduu arrin galo in laga aqbaluu jecel yahay. Waad naga aqbasheen, waadna ajiibteen, taladayadii baad qaadateen, halkii ceelka aan iniiga qodnay baad timaadeen. Inaad u codaysaan isaw ballan inagama aha.
Urta aan ka dhargayo bacbacdaan ka gartaa buu yidhi. Maanta waxaan garanayaa xisbigii Kulmiye inuu guulaystay. Waxaynu ka garanaynaa dadweynaha reer Awdal sida ay ugu soo baxeen, sida ay u soo bannaan baxeen ayaad ka garataa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa xisbiyada qaranku isku mid ma aha. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha, waa xisbigii horumarka. Wuxuu qabtay soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Dariiqyada soo maydin arag, guryaha soo maydin arag, waxbarashadii, caafimaadka, waxaasoo dhan buu qabtay. Marka.
Kulmiya wuxuu ballan qaadayaa inta dambana intii hore siduu uga dhabeeyey inuu uga dhamaynayo. Midna waan ka jawaabayaa. Horta mid xaal baan idinka siinayaa. Magaaladii aqoonta ee codkiyo dadkiyo faruhuba ay joogeen, xisbiga Waddani shalay halkan u yimi. Markuu halkan yimina wuu idiin khudbadeeyey, wuxuu idinka sheekeeyey rabshada iyo aflagaado warqad laga akhriyayo, aflagaado warqad laga akhriyayo. Tii daraadee Cirraa iigu horraysay. Nin xanaaqsan unbaa aflagaadoon jiray, laakiin aflagaado laga soo shiray oo warqada laga akhriyayo tii shalay baa aniga iigu horraysay.
Ka soo laacay 10 sannadood oo mucaaridada iyo 7 sannadood oo muxaafida. Labadaa qaybood waxay u qaybsan yihiin in waxyaabaha bulshadu tabanayso ama gobollada qaarkood tabanayaan inay yihiin rag u xogagaal ah oo dawayn kara oo koob walba inta u dhiman buuxin kara. Walaalayaal, sow cadaalad uma baahnin, sow sinaan uma baahnin, sow fursadaha shaqada inaynu dhisanaana looma baahna, sow midnimada Somaliland looma baahna? Waxay naga reebaan.
Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ahaa Xubin golaha deegaanka Boorame, wuxuu muwaadin halkan ku koray, wuxuu ahaa nabadii horumarkii ninka soo shaqeeyey. Halkeebay ka soo shaqeeyeen Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Xaggee bay Awdal ku leeyihiin? Ha la soo baxeen maalin car, maalin ha la soo baxeen Awdal, bal maalin ha kala soo baxeen Sool, ha kala soo baxeen Sanaag, ha kala soo baxeen. Waa ninka wax ninka wax khaldaa wax wanaajiya, ninka colaadda yaqaan baa nabad dhisa. Waxaan leenahay Awdal soo Kulmiye ma aha? Miyay Kulmiye ku hoogtay? Soo kuma badhaadhin? Ballanteennu waa Kulmiye.
Halkii aynu u baahnayn bay dhigeen kuraasta baarlamaanka. Waxaynu lahayn sidii lixdankii nama dhaqdo, dulmi bay nagu tahay, ku qayb qaadan mayno, qabaa'illa waynu ka gudubnay. Xalkii si loo helo, madaxweynaha qaranku warqad buu qoray uu kuna socodsiinayo siyaasiyiinta uu dhisayuu maanta inoo soo xelay. Xalkeedii baa la yidhi waa dulmi, sidii lixdankii ha laga taliyo. Warqaddii madaxweynuhu way qoran tahay. War xisbiga waa dulmi, dulmigaynu ka cabanaynaynu tirsanaynay, xisbiga dulmi ahaan u qiray ee xalkiina inaynu inagu qayb ka noqonnaynu tala keenno sugaya, iyo kaynoo joojin waayey miyay inoo gudboon yihiin?
Boorama waxay hogaamisaa ilbaxnimada dalka. Inaa ilbaxnimada dalka hogaamisaan oo Saylac ka soo jeedaan iyo xadaaradii fogeedda waxaan idinku sheegayaa, xalay markaynu soo baxaynay dhalinyarada Hargeysa waxay sameeyeen wax foolxun, waayo waa badow reer Hargeysa o dhan isu geeyo. Shirka intaa leeg baa isugu timaadeen oo xalay kii Wadani ahaa iyo kii Kulmiye ahaa idinka walaala ah ayaa fagaalaha isugu soo baxdeen. Dhalinyaradii Hargeysa xalay waxay sameeyeen ceeb aanu ku cambaarayn aan ka aqbalayn. Guddoomiyaha Wadani, xisbiga Wadani, murashaxa gurigiisa ay shiideen. Waa badownimo, waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa, aqbalina mayno.